Shirkeennani wuxuu daarnaa u diyaargarowga diiwaangelinta ka dhici doonta gobolka Maroodijeex. Gobolka Maroodijeex wuxuu ka kooban yahay 9 degmo marka caasimadda lagu daro, degmada Hargeysa iyo 8 degmo oo ka baxsan caasimadda. Waa sagaalkaa degmo gobolku. Sagaalka degmoba berri waxaa ka bilaabmi doona diiwaangelintii goobihii loo qoondeeyey ama la isla gartay ee sanaaduuqda la dhigayo, iyadoo sanaaduuqda intii hore ka kooban yihiin oo goobuhu ay yihiin goobo intii hore aad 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 uga kooban. Maroodijeex oo dhan waa 33 goobood. Maroodijeex marka la idhaha Great Maroodijeexna waxa weeyaan waa 46 goobood oo ay ku jiraan Hawd iyo gobolka Gabiley. Waad ogtihiinoo dee doorasho iyo kaarqaadasho marka laga hadlayo 6 gobol baa waxa weeyaan lixdii gobol ee horaa la idhaha. Marka labadaa gobol lagu daro 46 goobood ayaa kaarhka laga qaadanaya. Marka inta Maroodijeex hadda la idhaa la sheegana waa 33 goobood weey. Cuqaashu waa tiirka ama waa meesha ugu muhiimsan marka bulshada Somaliland laga hadlayo. Cuqaal ahaan markaa waxaan doonaynaa 46da goobood ee Great Maroodijeex, 46daba waxaa jooga uqaashi, ama caaqiladii ha noqdaan ama ha noqdaan maxaan ku dhahay hayrtuulayaal. Laakiin idinka oo salaadiintii iyo uqaashii waaweynaa waxaa laynaga rabaa laba arrimood inaad nagala shaqaysiin oo gobolka kala shaqaysiin. Midi waa wacyigelinta, midna waa wixii cillad soo baxa sidii aan u wada xallin lahayn ee xaggii amniga ee booliiskii iyo gobolkii iyo laamihii amniga sidaad ula shaqayn lahaydeen, xog la isku weydaarsan lahaa ee mar walba haddii meel cabasha ka timaado, cabasha ka soo baxdo, cabashadaa sidaan u wada xallin lahayn inagoo gacmaha is haysana, amnigeena sidaan u ilaashan lahayn, booliiska sidii loola shaqayn lahaa, dadka sidii loo nidaamin lahaa xagga maamulka goobaha, waxyaabahaasoo dhan baan doonaynaa inaan ka wada shaqayno si dadkeennuna waxa weeyaan ay sidii loo rabay u qaataan kaarhka oo ay waxa weeyaan dhammaantood iyaga oo waxa weeyaan helay maamul wanaagsan iyo nidaam wanaagsan iyo kuyugoo la wanaajiyo, qof walba uu qaato kaarhkiisii. Kaarhka cidda qaadanaysaa waa ayo? Waa ciddii qaan gaadhay number 1. Dhallinyarteenna waxa weeya da'yarkaa ee hadda qaan gaadhay, wixii qaan gaadhay dhammaantii kaarhka u qaadanaya. Qolooyinkii waraaqa haystay intay isdiiwaangeliyeen kaarhkii aan haysan codaynta laakiin warqado balballaadhan haystay baa jira, kuwaasina dhammaantood dib bay isku diiwaangelinayaan oo way qaadan doonaan si ay kaarhkii u helaan. Qolada saddexaad waxa weeyaan goobo kaarhku ka soo noqday baa jira markii la qaybinayay. Qolo isdiiwaangelisay 2016kii oon kaarhkii qaadan oo waxa weeyaan markii lagu soo cesho goobihii ama reerihii meeshii way ka guureen ama qofkii kaarhkiiba ma doonan, kaarharkii dib bay ugu soo noqdeen xarunta guud ee commissionka. Haddana koob iyo 2021kii baa diiwaangelin la sameeyey, kaarhkii meelihii baa lagu ceshay, lama qaadan. Cilladdu siday dooni ha ahaato, wax dhintay wuu jiraa, wax dhoofay wuu jiraa, dadka badanku laakiinse waddankay joogaan, kaarhkii bay qaadan waayeen. Kuwaasina dib bay isku diiwaangelinayaanoo waxa weeyaan kaarhkoogii si ay u helaan diiwaangelintaa hadday ku jiraan. Waxyaabaha dadka ka waciyeysiinee waxa weeyaan aad u sheegaysiin waa eeriyooyinkaa weeyaan, eeriyooyinka because dad aan fahansanayn baa jira oo waxa weeyaan ka mida dadka waaweyn oo waxa weeyaan kaarhkiina ka maqan yahay, haddana waxa weeyaan qaabkay u qaadan lahayn aan faham badan ka haysan. Kuwaana saasaan u wacyigelinaynaa, kuwaana saasaan u wacyigelinaynaa. Waxa weeyaan dadku waxay ummad ku noqdaan wuxuu qofku xaqiisa ku helaa ama waxa weeyaan loo codayn karaa ama uu cid u codayn karaa marka uu kaarhkii haysto. Go'aan haddii kale ma gaari karo qofku. Haddaanad kaarh haysan cidna wax u tari maysa. Laakiin muwaadinka xaqa dastuurigu leeyahay waxa weeye inuu codeeyo ama loo codeeyo. Go'aanna muxuu ku gaari karaa? Waa inuu kaarhkii haysta. Haddaanad kaarh haysan xaq badan baa kaa maqan.
Wax go'aanoo masayriyood waddanka ku leedahay ma jirto. Taana in dadka loo sheego ayaa muhiima, oo waxa weeyaan inteena mas-uuliyiinta, cuqaasha iyo saraakiisha booliiska, isuduwayaasha gobolka, waxa jooga, maxaan ku dhahay, guddoomiyaashii degmooyinka gobolka Maroodijeex, intaynaasa waxa weeyaan ay khusaysaa inaan dadka si faahfaahsan u gaadhsiino wacyigelinta, nabadgelyadana aan ka wada shaqeyno. Shirkeennu inta uu daaran yahay waa intaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxa weeyaan waan idin mahad celinayaa, Ilaahayna waan mahadinaynaa waxa weeyaan inoo suurtogeliya inuu shirkan inoo qabsoomo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.